Muddo ku dhowaad bil ka hor ayaa la filayey in uu furmo shirka dib u heshiisiinta ee beelaha maamul goboleedka Galmudug, hase yeeshee furitaanka shirkaasi ayaa ugu yaraan laba jeer dib u dhacay arrimo farsamo iyo kuwo siyaasadeed dartood. Guddiga qabanqaabinaya shirka ayaa mar kale sheegay inay diyaar u yihiin furitaanka shirka ee toddobaadkan. Warbixintan waxaa noo soo diray waryaheena Cabdiwaaxid Macalin Isaaq.
Inkastoo waqtiyo kala duwan oo loo madlanaa qabashada shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug uu baaqday, haddana degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee loogu diyaargaroobayo furitaanka shirka dib u heshiisiinta Galmudug, waxaana Dhuusamareeb ay la ciirciiraysaa ergooyinkii beelaha ee ka qaybgeli lahaa shirka. Guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta Galmudug, Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, oo VOA la hadlay ayaa sheegay in ergooyinkii beelaha ee ugu dambeeyey ay gaareen Dhuusamareeb, islamarkaana maalmaha soo aadan lagu wada in uu furmi doono shirka dib u heshiisiinta Galmudug.
Waxaa soo gaaray beesha ugu dambaysana ergooyinka ka sugaynay. Dabcan faraad waa ka maqnaa karaa beel beelaha kamida, laakiin beel laga maqano ma jirto. Dhammaan wayna soo wada gaareen beelihii, waa wada joogaan. Markaa shirki wuxuu diyaar u yahay haddii wixii ka dambaysa inuu furmo. Waxaba yaraatee caqabada ee hortaaga shirka inuu furmona ma jiraan.
Dhammaan beelihii haddii ay wada yimaadeen degmadii Dhuusamareeb, goormee loo madlan yahay furitaanka shirka?
Furitaanka shirka waxaa ka dhiman, furitaanka shirka waxaa la sugaynaa keliya madaxda qaranka inay timaado. Beri ilaa beri dambe ayaan sugaynaa inayna soo gaaraan. Mar hadda anaga aan diyaar nahay oo dadka ay wada soo wada diyaar garoobeen, imaashahooda keliya ku xiran tahay, wax kaleetoodoo na hortaagan haba yaraata ma jiro.
Doctor Baadiyow ayaa sheegay inay jiraan tabashooyin ay qabaan qaar ka mida beelaha oo ku aadan ergooyinka ka qaybgalaya shirka.
Tabashooyinka beeluhu horta maba dhamaadaan oo beeluhu waxyaaba badan ay ka tabanayaan, laakiin beelaha waxaan u sheegnay dhexdooda khilaafka ka jirana qaar badan waa soo xalisteen, kuwa kalena waa xalisanayaan. Laakiin waxa hadda loo joogo oo laga wada hadlaayo waxaa waaye arrintii Galmudug. Dadka isku imaanaya waa dad bulsharayada ah oo madaxda dhaqanka ay hogaaminayaan beel kasta iyo ergooyinka ay soo xusheen oo ka kooban culimmadii iyo aqoon-yahanadii iyo muxuu ahaa dumarkii iyo dhalinyaradii ay ka kooban yihiin. Shirkan waa shir bulsharayda. Marka maadaama shir bulsharayda uu yahay, dadka waxaan u sheegnay khilaafaadkooda dib inay u dhigtaan markii power sharing iyo awood qaybsi la gaaro, in dib loogu dhigto waxaa soo dhan kulli. Hadda marka khilaafaadku way yar yihiin, sidaas darteeda ayaa dadku ay ku wada joogaan.
Shirka maadaama shir nabadeed uu yahay, imise maalmood ayaad u qorshayseen in shirka uu socdo oo beeluhu ay isku farxaan bixiyaan?
Horta marka ugu horeysa shirkan waa shir runtaas idin sheegay, shir nabadeed waaye. Waxaan rabnaa in mustaqbalka iyo xaaladda ay kusugan yahay Galmudug laga hadlo iyo si maamul loo dhisi lahaa dadka u dhan yihiin oo mataqaanaa si saxa loo soo tabantaabiyo ayaan rabnaa. In dadku ay isku bartaanaan rabnaa, bulshada rayidka ahee Galmudug oo dhaqanku ugu horeeya inay isku bartaanaan rabnaa. Inaan waxaan rabnaa marka wax alla wixii tabashooyin ay qabaan dhexdooda isku sheegaanaan rabnaa. Laakiin shirkan ugu dambaystii waxaan rajaynaynaa inay kasoo baxdo muxuu ahaa declaration ku saabsan maamulka iyo Galmudug waa in la dhisaa, sida wixii khalad ahoo hore loo sameeyena laga saxo, mustaqbalkana aasaas saxa loo dhiso inay kasoo baxdaan rabaa jid rabaa. Waana shir gogol xaar u ah shirka kaleetooda siyaasadda ee xildhibaan xulitaanka iyo doorashooyinka ka horeeya waa shirkan.
Laakiin meeqa maalmoodaa u qorshayseen?
Waxaan rajaynaynaa shirka inuusan dheeraanin, ugu badnaan ilaa 10 maalmood inuu socdaan rabnaa, waana ka yaraa karaa. Waxay ku xiran tahay sida mataqaanaa xaaladdu ay noqoto. Ilaa waxaan la macaamilsamayna waa beelo, beelana marka lala macaamilsamaayo waqtiga aad looma goyn karo oo xaaladdu say ku timaado ayaa loola falgelaya.
Shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo horey loo cilaamiyey in uu furmayo 5-tii bishiina dhaaftay ayaa baaqday, waxaana mar kale dib loo ballamiyey 17-kii bishii sideedaad eena dhaaftay. Hase ahaatee ma aanu qabsoomin, waxaana furitaanka shirka ku xirnaa xaalado siyaasadeed oo ka jiray Dhuusamareeb. Ha yeeshee isfaham laga gaaray kala aragti duwanaantii siyaasadeed ayaa suurtagal ka dhigaysa qabsoomidda shirka. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.
Warbixintii Cabdiwaaxid Macalin uu nooga soo diray Gaalkacyo ayay ahayd.
Walaalayaal, waxaan u malaynayaa qof walba waa ku baraarugsan yahay mowduuca aan isugu nimid. Intii soo hormartay ee waqti badan sugaysay, intii soo daahday, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sugidda aad sugayseen khayrka iyo wanaagga iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Si loo kala dambeeyeyba waxaa la qiray galabta waa isu soo ururna kulligan, cid naga maqanna malaha.
Shirka Ilaahay idankii furitaankiisa rasmiga ah wuxuu noqon doonaa Arbacada bisha 4-teeda, oo aan rajaynayno in ra'iisul wasaaruhu uu yimaado, Xasan Cali Khayre, oo uu shirkaas noo furo. Labada maalmood oo soo aadan qorshuhu wuxuu noqon doonaa in la diiwaan geliyo ergooyinka. Ergey walbaa inuu baaj xirto, liiskii iyo magacyadii aan isku aadisanno ay iridda noo yaallaan, dadka shirka loogu talagalayna ay si fudud oo nidaamsan u soo galaan, ciddii aan shuqul ku lahaynina la kontarooli karo ay bannaanka joogaan. Diiwaangelintaas waxaa raaci doona baraarujin iyo barnaamijkii la geli lahaa maalinka shirka la furo wixii ka bilowda. Howlahaasaan qabsanaynaa labada maalmood oo nagu soo aadan Ilaahay idankii, guddigaa nagu daadihin doona. Waxaan rabaa inaan idhaahdo aan gacan ku siino guddiga iyo xoghaynta guddiga iyo wasaaradda oo arrimahaas noo daadihin doona.
Anaga caawa farxad weyn bay noo tahay isku imaadkan caawa ay isugu yimideen khayaartan i hor joogta oon u jeedo kulle oo ergadii ka soo qayb gashay shirkan dib heshiisiinta. Waxaan rabaa marka inaan idinla qaybsado 40 iyo waxaan dhihi karnaa labo muxuu ahaa bil iyo bar ka hor ayaa guddigan dib u heshiisiinta la magacaabay. Waxaan go'aansanay inaan nimaado Dhuusamareeb 45 casho ka hor ayaan nimid halkan taqriiban. Marka aan soo baxayna marka dadka oo dhan waxayna lahaayeen ha isku aadana Galmudug. Galmudug waa meel dhib badan, waa dad dhib badan, meeshaas wax aad ka soo kordhihaysaan lama arko. Waxaa intaana loogu daraya Dhuusamareebna kuma sii jirto, Dhuusamareeb dhib gaarahay leedahay. Halkaa markaan isugu nimiday wixii ugu horreeyan ku heshiina waxaa waaye inaan ka bixino kelimadina waa dhib badan tahay inaan meel iska dhigno. Waxaan dhahnaa Galmudug ma dhib badna, Dhuusamareebna ma dhib badna, dadka joogana ma dhib badna. Taa horta go'aankaasna isla qaadanay halka markaan isugu nimid shirkeenna ugu horreeyey. Qodobka labaadaan isla qaadanina waxay ahayd aayad qur'aana ayaa waxaan ka dhiganay slogan, shicaarkii hawsha aan qabanayno. Aayadda qur'aanka waxaa waaye acuudu billahi min ashaytaan arajiim, laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Micnaheedu waxaa waaye shirarha isugu yimaadaaho iyo koodkood la tagaaho micno ma laha haddaan dadka khayrkiisa laga shaqeeyo aan laga shaqaynayo ugu dambayso dadka in la heshiisiiyo. Marka waxaa ku jira halkaas marka meesha ka dambaysaa kasii muhiimsan, marka intaas keliya ma aha. Waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi, ruuxii intaa u sameeya isagoo Ilaahay raallinimo ka raba, fa sawfa nu'tiihi ajran cadiima. Marka guddiga qabanqaabadu go'aankaas waxuu ku qaatay shaqadaa inay tahay ajran cadiiman inuu ku rabo. Sidaasana horta ayaan ku howlgalnay Galmudugoo dhib badnayn iyo annaka Ilaahay ajir ka rabna oo dan kaleetoodoo gaaroon ka leenaha aysan jirin. Intaa markaan ka heshiinay